Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Aynu kusoo qaadanno macluumaadka wararka ugu waaweyn ee dunidan aynu ku noolnahay. Haddaba intaynaan qodobada muhiimka ah barnaamijka u gelin, waxaan jeclahay marka hore inaan ka tacsiyadeeyo, Allaha u naxariistee, wiil uu dhalay oo geeriyooday, sheekheenii qaari'ii Soomaaliyeed, qaarigeenna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Wiilkiisii ayaa geeriyooday sidaad la socoteen maalmahan, Sheekh Cabdixamiid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Nin dhallinyara uu ahaa. Warar aanu helayno waxay sheegayaan inaanu wax xanuuna weyn uusan qabin, aabbihii safaradii ugu dambeeyey oo u raacayay. Marka tacsidaas ayaanu halkan kasoo gudbinaynaa. Adinkuna bal u duceeya sheikha in Ilaahay niyadda u dejiyo. Wiil dhalinyaro ah oo xaafidul qur-aana oo qur-aan ka yaqaana, haddii markuu dhinto waa qofka uu dareemayaa waalidka ah. Marka tacsi keliya marka uma soo qaadanin, sheeko kalaa soo socota. Waxaa laga yaabaa dad badan inay xoogaa tacsida keliya u qaataan. Tacsidu waa u ducaynaynaa sheikheena. Qof walba oo naga mid ahna fadlan soo qor in Ilaahay u naxariisto sheekha Sheekh Cabdilxamiid oo ah wiil dhallinyaro ah oo xaafidul qur-aan ah oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ku geeriyooday. Waxaana dhalay sheekheenii weynaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Dhammaanteen aanu ducayno. Taas waa midda koowaad. Arrin kaloo muhiima marka idinkaga hayaa, meeshii tacsida taalay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, gurigii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, macnaha meeshii ay tacsida taalay oo dadkii Carabtii iyo wixii oo dhan ay halkaa sheekha dadkii yaqaanay oo dhan ay imaanayeen, ayaa si lama filaan ah albaabka waxaa uga soo galay nin aan caadi ahayn, nin aada loo ilaaliyo, nin sirdoonka waddamada Turkiga, Qatar ay aada u ilaaliyaan, nin Israa'iil ay mar walba doonayso inay disho. Hal nin maa, weliba waa laba nin, way kala socdeen. Haddaba aayaditusoo sawirada sheekheenna. Marka waxaa u tegay maanta hogaamiyaha ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Hore waxaa idinkugu sheegay Ismaaciil Haniya inuu degan yahay Dooxa. Marka sawiradan ayaan miidiyaha ka soo helay. Khayr Allaha siiyo dadaa iisoo diray, macala akhbaartii iyo wixii oo dhan way mahadsan yihiin. Marka sheekheenii ayaa loo tegay maanta. Waxaa u tegay Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha Xamaas. Halkaabuu uga tacsiyadeeyey, way is dhudhunkadeen. Sheekheenii dee wuxuu yidhi: "Annaga halaa naga dhintay, dhibaataana haysata waa dareemaynaa, Ilaahay ha u naxariistee, laakiin adinkuna dhibaato kalaa idin haysata." Ninkii isaguna waa hadlayoo waa la fariistay meeshii. Wuxuu ka sheegay inuu aada u jecel yahay shacabka Soomaalida. Falastiin Soomaaliya hadday jiri lahayd, uu yidhi, maanta waxaa la gaarsiiyey lama gaarsiiyeen. Aad baan u damqaday markaas, xoogaa damiirkaa xoogaa maaragtay, sida dadka walaalaheena iyo maanta meeshaan taagannahay iyo waxa ay maanta na leeyihiin. Marka wuxuu yidhi sheekheenii Sheekh Cabdirashiid wuxuu haystaa dhalashada Qatar, sidoo kale waa Soomaali. Sheekheenii waa meel walbaan ka jecelnahay. London markuu noogu yimaado masaajidda, markuu tago Nairobi, hadda uu ka qayb galay kulan diimeedkii, wiilka waa la socdaa laleeyahay. Marka sheekha iyo ninkii maaragtay tacsiyadii, marka hal maraa meeshii oo dhan securitkeedii iyo waxeedii oo dhan aa la daboolay. Sheekhii waxaa la yidhi: "Waxaa kuu taagan Ismaaciil Haniya yimid." Markaasuu sheekhii saas marka tacsidaasi u yimid, sheekhuu u tacsiiyey, shacabka Soomaaliyeedna inay jecel yihiin way sheegeen. Marka hawshaas kaa ninkaa keliya marka maha. Markuu tegey oo Ismaaciil Haniya uu baxay, ayaa isaguna fiidkii waxaa soo galay Khaalid Mishcal. Khaalid Mishcal waa ninkii maktab siyaasiga kaga horreeyey Ismaaciil Haniya. Khaalid Mishcal waa ninkii dhowr jeer la sumeeyey, Israa'iil inay disho rabtay, hogaamiyaasha Xamaas waaweynu ku jiraa.
Isaguna dooxuu joogay, isaguna waa soo cararay sheekhiioo isaguna u tacsiyadeeyey. Meeshii tacsiduu yimid si lamid ah sidiiuu yidhi, Soomaaliya waa jecelnahay, maanta hadday qawi ahaan lahayd wax badan bayna tari lahayd, laakiin intaasaan ku qabnaa ducadeenna iyo wixii aan tari karnay iyo ducadii waasin. Marka qaybtaas ayaan barnaamijka ku bilaabay.